Waa su-aal cajaa'ib leh wey. Gabadhan waxay su-aasha ku bilowday: "Ina Allaha laa yastaxyi min alxaqi." Waxay tidhi: "Waxaa i qaba nin jinni ah, xilli aan isweysanina aanan aqoonin, jamaacna igu sameeya, si toos ahna ayuu iigu yimaadaa, oo markuu rabo inuu xaajo u guto waxaa yara qabataa waxaad mooddo hurdo yar, marka ayuu hawshiisa gutaa, anna toos ayaan u dareemaa hawshiisa. Waqtina ma lahan iyo goob uu kugu simayo. Haddii aan suuq joogo iyo haddii aan guri joogaba waa isugu mid. Wuxuuna inacsiiyey ninkaygii caadiga ahaa ee wuu igu diray. Su-aashaydu waxay tahay: kow, sideen isaga celiyaa ninkan jinka ah? Labo, haddii uu ijamaaco qubays miyaa igu waajibay? Ileen sidan ninkayga caadiga ah u dareemo ayaan isna u dareemayaa. Jinni iyo insise ma isguursan karaan?"
Waa su'aal cajiib ah oo la weydiiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Su'aashan ayaa qof kasta oo ku sugnaa goobtan ku noqotay mid la yaab ah. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa la fajacay su'aashan, balse wuxuu markiiba dareemay culeyska ay leedahay su'aashani. Qosol yar kadib, sheekha ayaa soo jiitay kitaabkiisa, wuxuuna markiiba bilaabay qaabkii uu uga jawaabi lahaa su'aashan. Gabadhani ayaa tiri: "Waxaa i qabaa oo i guursaday shaydaan, shaydaankani oo ku sameeyo wax la yaab ah oo halkan aan ka sheegi karin. Balse haddaan wax yar ka taabto, gabadhani ayaa tiri: shayddaankan ayaa igu samaystaa wax kastoo uu doonayo. Waxaa cajiib ah in uu iga imaado goob kastoo aan joogo, haddii aan joogo suuqa, haddaan guriga ku suganahay, haddaan la joogo asxaabta, meel kastoo aan joogo shaydaankani wuu ii imaadaa, wuxuuna igu sameeyaa wax kasta oo uu ninkayga igu sameeyo." Waxay tiri: "Aniga waxaan ahay gabar la qabo oo waxaa i qabo nin caadi ah oo insi ah, balse shayddaankanna wuu igu sameeyaa wax kasta oo ninkayga igu sameeyo." Waxay tiri: "Aad baan u dareemaa wax kasta oo igu sameeyo, oo wuxuu aad u kiciyaa dareemahayga. Wax ogna ma lahan. Ninka insiga ah oo aniga i qabo oo xalaasha igu qabo lama socdo mana ogo waxyaalaha uu igu sameeyo shaydaankani. Sheekhow, maxaan sameeyaa?" Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa uu siiyey jawaab cajiib ah. Waxaan nila wadaagi doonaa jawaabta cajiibka ah uu bixiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal, balse marka hore waxaan iga codsanayaa in aad muuqaalkan la sii wadaagtaan asxaabtiina, channelka subscribe saartiin, kadibna aad saartaan like-ta. Muuqaalkan waa uu muhiim inuu gaaro qof kastoo Muslim ah, qof kastoo Soomaali ah, meel kastoo uu ku nool yahay. Haddaba channelka saara subscribe-ta oo muuqaalkan la sii wadaaga asxaabtiina.
Isu galmoodaan oo hadda gabadh way wax hadlaysaa, laakiin rag waxaa jira iyaguna naaga jin ah u galmooda. Ya way jiraan qisooyin anigii soo maray baaba ka mid oo nin iyo raggii yimid oo yidhi waxaanaan haysta, waana xaqiiqo jirta waaye. Marka ragga jinsiga, labada jinka iyo insigu horta ma isu galmoon karaan? Ma suurtagal ma tahay? Culimo badan waxay qabaan haa. Qur-aankay.
Haddaba Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa markiiba bilaabay in uu ka jawaabo su'aashan la weydiiyey. Sheekha ayaa yidhi: waa caadi in shayddaanka uu damco mise uu daneeyo insiga. Wuxuu sheegay in shayddaanka ragga ah uu inta badan dhici karto in uu jeclaado mise jeceyl u qaado gabar insi ah. Sidoo kale waa caadi in gabar shaydaan ah ay damac u qaado mise ay jeclaato insi nin ah or nin insi ah, ka raali ahaada. Wuxuu intaas raaciyey: waa caadi in shayddaanka uu u galmoon karo mise uu ku samayn karo wax kasto qofka insaanka ah. Wuxuu caddeeyey in insaanka iyo shayddaanka ay Isguursan karaan mise ay isjeclaan karaan, ayna dhex mari karto wax kastoo dhex maro laba qof oo iscalmaday oona isguursaday. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay caadi tahay in qofka insaanka ah uu dareemo dhaqdhaqaaqa jinka sida caadada ah, balse sheekha ayaa sheegay in ay qof insaan ah mise gabar insaan ah mise dumarka insaanka ah ay wax uur ah u qaadi karin shayddaanka. Ma dhici karto oo caadi ma ahan in gabar insaan ah mise qof dumar ah uu uur u qaado jinka. Marka caadi ma ahan mise ma dhici karto in gabar insaan ah mise dumarka ay dhasho ilmo jinni ah. Sheekha ayaa ka sheekeeyey mid isaga soo martay. Wuxuu sheegay in ay jiraan dad ooga sheekeeyey in ay guursadeen mise ay isqabaan mise ay isla joogaan dad aan insi ahayn mise dad aan jinsiga insiga lahayn. Tani wax caadi ah ma ahan. Aniga ahaan weli ma arkin, weli ma isoo marin. Waxaan arki jirnay mise aan maqli jirnay qof hebel waa laga dhex hadlay, qof hebel waxaa ka dhex buuqay jinni, qof hebel jinni ayaa galay, balse weligay ma maqlin mise ma arkin qof guursaday mise jinni guursaday qof insaan ah. Waan maqlay laakiin ma arkin. Haddaba adiga daawanayo muuqaalkan, ma aragtay jin qabo insi mise insi guursaday jinni? Hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad qaybta commentiga noogu soo reebto sheekadaad maqashay ee ku saabsan jinniga iyo insaanka isguursaday. Haddaba haddaan dib ugu soo laabto jawaabtii Sheekh Maxamed Cabdi Umal, wuxuu caddeeyey uuna sheegay inay caadi tahay, ay tahay wax dhici karto in jinka iyo insaanka ay isguursadaan, balse ay dhici karin in ay wax iska dhalaan. Wuxuu caddeeyey in ay jiraan jinni dumar ah oo jeclaado mise jeceyl u qaado insiga. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ay jiraan jinni rag ah oo jeceyl u qaado dumar insi ah. Taasi waa wax aan anigu hadda ogaaday oona hadda bartay, balse waxaan mar kasto aan ka magangalnaa in aan taasi ay nagu dhicin. Haddaba waxaan filayaa in qof kasta oo daawaday muuqaalkani uu faa'iidaystay, uuna bartay mise uu ogaaday waxyaalo uu horaan u ogeen. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in aad muuqaalkan la wadaagi doontiin asxaabtiina si ay iyagana uga faa'iidaystaani. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan mar kale ayaan kaa codsanayaa in aad channelkan subscribe noo saarto, muuqaalkanna aad noo like garayso, kadibna aad sii share garayso, aana la wadaagtid asxaabtaada. Sidoo kale hadday kusoo martay sheeko noocan ah, waxaan kaa codsanaynaa in aad nala soo wadaagto, aad noogu soo qorto qaybta hoose ee commentiga si asxaabta kale ay u arkaan oogana faa'iidaystaan. Intan ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan kooban. Intaan mar kale ku kulmayno hawada mise isla goobtan, waa Galgal Media oo idin leh Ramadaan mubaarak wa sawm maqbuul.